Waxaan meeshaas u taaganahay ilmahaas aabahood in loo soo daaya si cadaalade. Qabaa ilmahan anaa dhalay, ninkayga waaye. Saaka 5 saaca lasoo qabtay, wax lagu soo qabtay oo oganaa ma laha.
Cabdulaahi oo caawa halkan ku hoyan doono si ay cadaalad uga helaan aabbaha dhalay carruurtan oo saaka ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ay ka soo xireen degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, islamarkaana lagu xiray godka Jilacow oo agagaarkiisa ay qoyskan caawa ku hoyan doonaan si ay u muujiyaan dareenka aabbaha dhalay carruurtan oo xiran. Waxay la hadleen warbaahinta ayaga oo muujiyey cabashadooda, islamarkaana baaq u diray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in aabba Cabdulaahi oo dhalay carruurtan da'da yar ay cadaalad ugu helaan qoyskan. Waxa ay sheegeen in la doonayo in dembi uusan lahayn dusha laga saaro, ayaga oo eeddaasi dusha kaga tuuray shakhsiyaad ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya.
Qabaa ilmahan anaa dhalay, ninkayga waaye. Saaka 5 saaca lasoo qabtay, wax lagu soo qabtay oo oganaa ma lahan. Marka dowladda waxaan ka rabnaa cadaalad inay noo samayso. Umushaasaan ahay, 2 beriyaan dhalanahay. Waxaan meeshaas u taaganahay ilmahaas aabahood in loo soo daaya si cadaalade. Ma la ii sheegin, wax ila soo socodsiiyana ma arkinin. Saakay 2 saaca iigu dambaysay. Waxaan baaqa u dirayaa inay noo ii soo daayaan ninkayga oo xaqdarrada lagu haysto oo dulmiga lagu haysto, wax ku haystana aana garanaynin. 2 berina waa dhalana.
Laba walaala iga xiran, wiil aniga la dhashta maanta la soo waday, mid kale horaa loo xakumay. Waalidkii lagama wicin, wax laga waca ma jirto, qof lagala tashta ma jirto, waa la xakumay. Walaakiin maxkamaddu leeyahay imaada xataa waana la dhihi waaye. Kala wareegii waxbaa laga faa'iidaystay, cadaalada lacag iyo wax walba ana laga qaatay, caddeemo badanaa haynaa. War yaa muslim le, yaa muslim le, Cali Maxamed Jiin iyo xildhibaan Maxamed Cumar, xildhibaan Awees Maxamed Cumar yaa naga qabanayo. Xildhibaanada xoogga lagu soo doortay oo ka mid yahay, dhibaataana haysato. Yaa muslina, aniga shaqadeydii waa laga kansalay. Subacaad meesha kitaabada aan joogaa, kitaabadii aanoo sameeya Yaaqshiid kama shaqay kartidaa lay dhahay. Cadaaladaan rabnaa, cadaaladaan rabnaa. Taliyaha nabad sugidda Muxudiin Warbac naga soo gaar. Cadaaladaan rabnaa, naga soo gaar. Taliyaha nabad sugidda kulli, guddoomiyaha gobolka kulli naga soo gaara. Cadaaladaan rabnaa. Waxaan annaga mujidaa, waxaan ola aaniyo magaciisa waxa waa yacni siyaasad, annaga siyaasad kuma jirnin, shacabaan nahnay, dad masaakiinaan nahnay.
Halkan waxaa ka cabanaynaa wiil walaalkay oo la soo xiray oo xaaskiisa saakay subaxnimadii gurigiisa laga soo watay markii saacadda ahayd 5tii subaxnimo, ilaa haddana aan war aana ka haynin. Noolagu xaqiijiyey godka Jilcow ayuu ku jiraa. Waxa soo xirtana waa laba nin oo shakhsi ah, dowlad mayna soo xarin. Waxaa soo xirtay Abees Maxamed Cumar oo xildhibaanka hadda xoog ku qabsada beesha, iyo waxaa soo xirtay Ugaas Isku Sheeg Cali Maxamed Jiin. Rag kale waa la socdaan. Marka taliyaha waxaa ka codsanaynaa si ammaan ah yah dowladda xushmad.
Shirkadda Greenwood Design Furniture and Construction Company waxay ku haysaa dhismaha, qalabaynta iyo qurxinta nuuc waliba oo dhismo ah, ayadoo ay ku dhisayaan injineero Turki ah. Haddii aad u baahan tahay in lagu dhiso guri tayo leh, naqshad fiican oo decoration qurux badanna leh, waxaad ka heli kartaa Greenwood Design Construction and Furniture Company. Xarumaha warbaahinta waxaa u diyaar ah istuudiyaal qaab casri ah loo dhisayo, kuwaas oo la heer ah warbaahinta caalamka.
Oo waxaa lagu dhisayaa naqshad walba ee guri ah ee aad u baahato, iyadoo weliba lagu dhisayo guryo aad u tayo sarreeya, islamarkaana qiimuhu uu yahay mid macquul ah. Sidoo kale Greenwood Design Furniture Company waxa ay leedahay qayb decoration ah oo lagu qurxinayo gurigaaga ama goob walba ee aad u baahato, haddii ay ahaan lahayd xafiiskaaga shaqada ama guriga qaybihiisa kala duwan.
Waxay shirkaddu ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Cabdicasiis, agagaarka safaaradda Turkiga ee ku leedahay xeebta Liido.
Wixii faahfaahin dheeraada fadlan kala xiriir taleefanka nambarkiisu yahay 618938337 ama booqo bogoga ay shirkadda ku leedahay baraha internetka.